Ma rabtaa korkaaga dhan inuu isku kaa wada ekaado oo korkaaga qaab dabiici ah u dhaqdid? Haddaba isticmaal scrubkan whitega. Waa scrub whitening oo full body waayo, korkoo dhan ayuu dhaqayaa, weji macalaa lug, korkoo dhan ayuu cadeynayaa, weliba si degdeg ah. Waana scrub nafaqaysan waayo oo jirkana nafaqa siinayo, jirkana cadeynayo. Sidoo kale haddii aroos aad tahay ka faa'iideyso, haddii aa marwo hooyo la qaba tahay ka faa'iideyso, haddii aa hooyo umul tahayna ka faa'iideyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waadeynay sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtanna waa scrubkii korka dhan lagu dhaqaayo macalaa wejiga. Waa scrub whitening oo korka cadaynayo, weliba si degdega, wasaqdana ka jaraayo, korkana dhalo iyo liisho iyo qurux ka dhigayo iyo jilic. Marka waxaan jeclaystay maanta scrubkan aadka u fudud oo whiteningka inaan la share gareeyo walaalahayga, insha Allah. Kana faa'iideysta kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waa scrub natural oo whitening oo 100% la hubo inuu korka ka dhigayo dhalo iyo xalali dhalay, korkana ka dhigayo liisho iyo qurux iyo jileec iyo cadaan ayuu scrubkan korka ka dhigaya walaalihii. Bismillaah, alaabteenii korka dhaqaysay oo cadeynaysay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena iskula dardarsano. Sidoo kale waxaan soo qaatay saabuunta Doveta ayaa marka hore u baahan tahay. Hal xaboo saabuuna oo Doofa ayaan soo qaatay. Waa saabuun qubaystii Doveta ahayd oo whiteningka lahayd oo lagu qubaysanayo waayo walaalahayga. Saabuuntan hadde maasha Allah meel walbo ayaa laga helayaa, dukaamanka, supermarketyada, meel kastaa laga helayaa. Waxaan soo qaatay bahashii lagu hoolayay karootada ayaan saabuunta ku hoolayaa. Saabuuntan jab yar ayaan ka hoolanayaa, in yar oo asdhahayo alleela adiga way kugu filan tahay ayaan sameysanaa. Qiyaasta adiga ayay kugu xiran tahay, haddii aad rabtid jab sameysa, haddii aad rabtid halka xabo hoolo, adiga waaye. Marka ani waxaan hoolayaa jab yar oo saabuuna ayaan hoolayaa walaalahayga. Saabuuntii waa tanaa, waan soo hoolay, sidaas ayay noogu soo baxday markii aan soo hoolay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku dar hal xabo liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa saabuunteeni noo hoolneyd oo noogu jirtay weelka yarka walaalahayga. Alaabtan aan sameysanayno waa alaab cajiiba oo korka dhala ka dhigayso, wasaqdoo dhan korka way ka dhameynaysaa, wayna cadaynaysaa weliba si degdega. Insha Allah waad u bogi doontiin, ila soo tijaabiya walaalahayga. Markii aan liin dhanaantii halka xabe ahayd aan kusoo miiray, waa isku qasayaa saabuuntii iyo waxaa isgelinayaa iyo liin dhanaantii ayaan si fiican iskugu qasayaa oo wax yar si fiican iskugu walaaqaya walaalahayga. Inta iska dhexgelayso waa inaa si fiican iskugu qastaa xoogaa, inay waxaa la rabaa ay saabuunta qoydo oo liin dhanaanta biyaheeda ay si fiican u gaarto. Liin dhanaantii iyo saabuuntii markaan si fiican iskugu soo qasay, sidaasay noogu soo baxday walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo baakadkan yarkaa, boxkan yarkaa noogu jiro, waa cheese. Waa cheesekii yaryaraa oo gaagaabnaa ama farmaajo sidii u taqaanid. Waa cheesekii rootiga dhexda laga gelinayay oo jilicsanaa waaye walaalahayga. Meel kastaana ka heleysin, dukaamanka lagu gadaa, meelaha supermarketyada ka heleysin. Marka cheesekaas ayaa u baahan tahay. Cheeskana korkaaga xataa haddii uu caataya nafaqo kuu siinaya, wuu kuu cayilinaya, wuuna kuu cadaynaya, whitening saa-id uu leeyahay. Marka hal xaboo cheese oo yar ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Cheesekii halka xaba ahaa iyo waxaan isku qasaya iyo saabuuntii iyo liin dhanaantii hore iskugu keen qasneyd ayaan si fiican isku dhexgelinaya. Markii aan halka xaboo cheeseka ku daray, sidoo kale waxaan ku daray biyo yar oo caadiya ayaan ku daray oo wax yar aan ku qasayo farmaajada iyo saabuunta iyo liin dhanaanta iskula qasaayo ayaan ku daray walaalahayga. Meeshaan biyaha caadiga aan uga daray, waxaad uga darsan kartaa caano ama biyaha ubaxa ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Marka aan soo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday. Waa cheesekii iyo waxaan isku soo qasay saabuuntii iyo liin dhanaantii iyo biyihii yaraa. Waxaan soo qaatay makiinadii yareed oo heelka ayaan intaan ku shubayaa walaalahayga. Waan soo shiidayaa, wax kale kuma taabanaya, intaanoo kaliya isku soo shiidaa. Markii aan soo shiido ayaan
Haddii aa culays ka dareentid saabuunta iyo cheeseka iyo liin dhanaanta aan isku darsanay oo istiraadi alleele aaday u culus yihiin, biyo yar ayaa kula dari kartaa oo kula shiidi kartaa, laakiin aniga wax kale kuma daraayo, intaan ayaan isku soo shiidaa. Markii aan soo shiiday walaalahayga, sidaas ayay hadda noogu soo baxday kareemka alaabteeni. Biyihii yaraa oo aan ku daray oo keliya ayaan kusoo shiiday oo markii hore aan kula qasnay. Waa kareem caadiya, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa haddee. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa alaabteenii markii aan soo shiidanay.
Warango ayaan ku darsanaynaa. Warangadana waa tana, waa midaan baakadka noogu jirto, confalo ama warango sidii aa u taqaanid. Waa bahashii xalwada lagu karinayo waayo walaalahayga, oo ka samaysan sabuul ayay ka samaysan tahay. Marka bahashan aad ayay u fiican tahay, whitening saa-id ay leedahay. Wejiga xataa waa la marsadaa, jirka waa lagu dhaqdaa, qurux ayay jirka ka dhigtaa. Hal qaando waxaan ku darsanay oo waranga ah ama confaloa. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya. Warangadana meelaha dukaamanka oo lagu gado raashinka waa ka heleysiin, sidoo kale supermarketyada meel walbaa hadda laga helaa. Whitening ah inaba caadi ahayn ayay warangada leedahay. Wejiga iyo meel kastana hadde alaabtan waa marsan kartaa. Warangadii markii aan alaabteeni aan kusoo qasanay, sidaas ayay noogu soo baxday walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa baking powder ayaan ku darsanaynaa. Baakadkan waxaa noogu jiro waa baking powderhii lagu darsanayo waayo, burka iyo canjeerada lagu qasanayay. Marka baking powderhan ayaan ku darsanaynaa. Baking powderkana wuxuu leeyahay whitening inaba caadi ahayn ayuu leeyahay, jirkana jileec iyo qurux ayuu ka dhigaa walaalahayga, wuuna cadeeyaa. Marka in yara ani iigu jirta, intii ugu dambeysay ayaan ku darsaday, waa qaanda haafkeed camal. Intaan ayaan isku qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Baking powderhii ayaan waxaan ku qasanaynaa alaabteeni. Alaabtan waa alaab yaroo fudud, waxa aa gurigaaga ka heli kartid ayaana ka samaysana walaalahayga, sidaa wada arkaysiin. Marka insha Allah ka faa'iideysta sheenadan yarta oo fudud. Markii aan soo qasay hadda oo baking powderhii aan kusoo qasay alaabteeni, sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay walaalahayga. Haatanna keliya waxay sugaysaa in la isticmaalo. Marka see u isticmaaleysaa waaye, waxaa sameyneysaa marka hore musqusha alaabta geysanaysaa. Markii aad geysatid, korkaa marsanaysaa, macalaa wejiga meel ay diideysa malahan, korka dhan ayaa wada gaarsiineysaa. Lug walow, waxaan ku dhahay weji walow, lugo walow, dhabar meel ay diideysa walow, gacmo ma jirto. Sidaasaa u marsanaysaa. Markii aad marsatid, waxaa sameyneysaa bahal waxaa jirta korka lagu dhaqdo ayaad iskula rugeysaa oo iskula xoqeysaa. Haddii aad bahashaas haysanin, waxaad sameyneysaa jawaan caddaa soo goosanaysaa, korkaa kula dhaqanaysaa oo kula rugeysaa, kabacdina hadde waad ka qubeysanaysaa. Maasha Allah ayuu korkuu noqonayaa. Wasaqda dhan waxay kaasoo dhehaysaa dho, adileeba isjecjeclaanaysa, korka dhanna jileecu kuu noqonayaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Markii aad ka qubeysatidna, waxaa sameynaysaa kareemkaaga yarka ayaad iska marsanaysaa. Haddii aa laba mar oo isku xigta alaabtan aad ku qubeysatid, korka dhan dhalu kuu noqonaya, xalele dhalay ayuu korka kuu noqonayaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, waana alaab yaroo fudud oo qarash badneyd oo aad gurigaaga ka heli kartid, waana wax dabiiciya. Maxaa ka fiican marka wax dabiiciya oo adii aa hubtid wejigaaga macalaa lugtaada ku cadee, halkee laga helaa? Oo maasha Allah. Marka sheenadan ila soo tijaabiya walaalahayga, whiteningkeeda saa-id waaye. Saabuunta Doofta oo alaabtan aan ka sameysanay walaalahayga, ayadaaba whitening socota ah, aad ayay jirka u cadeysaa, aad ayay jirka u dhaqdaa oo u cadeysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay warangaa ku darsanay. Waranga maa whitening lagu gaaraa? Waa maya. Hadde meeshii saas aa ugu taabatidba warangada ayadaa dhaqayso. Sidoo kale waxaan ku darsanay cheese. Cheeskana jirka wuxuu kuu siinayaa nafaqo, jirkana wuu kuu jilcinayaa, wuuna cadeynayaa cheeseka walaalahayga. Korkaaga xataa haddii uu caato yahay oo ay nafaqo ka dhiman tahay, alaabtan nafaqay kuu siinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Marka waa alaab yar oo fudud, waxaa waaye waa whitening plus nafaqo waaye. Laakiin korkaaga haddii uu horay uu nafaqo u lahaa, wasaqda oo keliya ayay kaa jaraysaa, dhalana korka way kaaga dhigaysaa, wayna kuu jilcinaysaa. Marka sheenadan walaalahayga ila soo tijaabiya. Haddii aa aroos tahay ka faa'iideyso, haddii aa marwo tahay ka faa'iideyso, haddii aa hooyo umulbaxa tahay ka faa'iideyso. Waa sheeno yaroo caga iyo lugale waayo walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin videogan walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin, waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin iyo mar walbo sida quruxda badan aa ii dhiiragelisiin. Aniga la-aantiin waxba ma ihi walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu u baahan yahay. Marka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaamin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, haddii iska taabo subscribe-ka. Subscribe lacag ma ahan, like-ta sidoo kale lacag ma ahan. Annagana dhiirigelinay noo noqonaysaa, adigana waad faa'iideysanaysaa. Marka insha Allah aan wada soconee, channelka iska subscribe gareeya, like-ta iska saara. Haddii aa horey noola joogtana, hadde waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.